Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Arrin aada u weyn, Soomaali badan ay la yaabtay. Soomaali un ma ahane, waddanka Ingiriiska madaxa la haysto, caalamka inta dad ee yaqaana Mo Faarax ama Maxamed Faarax ay aada ula yaaban yihiin. Arrintan waxaan doonayaa intaanan kula wadaagin qisadiisa inaan kuu sheego waa arrin caam ah, jirta, Soomaali badan ka dhex jirta. Waan kuu sheegi doonaa sida uga jirtaa iyo maxaa keena iyo maxaa yani sababa. Laakiin Mo Faarax wuxuu yidhi, oo haddeertan xataa la isweydiinaayo, sharciga ma lagala laaban doonaa? Waa Mo Faarax, ogow. Sharciga hee ma lagala laaban doonaa oo ma qabanayaa arrinta ah ama sharciga ah qofkii ku qaata dhalashada Ingiriiska si markaasi musuq maasuq ah ama been ah in automatically uu weynaayo dhalashada markaa waddanka Ingiriiska? Taasaa la isweydiinaya. Dabcan waa chance aad u yar sida ay sheegayaan in macnaha arrintaa la sameeyo laga qaato, laakiin way dhici kartaa in lagala laabto sida ay sheegayaan. Laakiin ilaa xad waa qof hanti haysto, inaan la taabana loo badinayaa, oo khaasatan saa magacaan uu haystaa, ogow, oo ay boqorada siisay. Marka inaan laga agbixina laga yaabaa. Siday ahaataba, wuxuu yidhi: anigoo 9 sano jira ayaa la i keenay Ingiriiska. Annaga Soomaali waxaan dhahnaa marka isxambaar, isxambaar ayaa lagu keenay ayaga, laakiin dabcan si kaley dhahaan. Almuhim, hooyo Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed ayaa keentay, waxaana loo bixiyey magac wiil kale uu lahaa oo Mo Farax markaa la dhihi jiray ama Maxamed Faarax. Maamadaasi warkan wuxuu leeyahay interviewgiisa ama waraysiga lala yeeshay qeybaha ka mid a ama qoraaladii aan akhriyay ee BBC da, dabcan in ay ku shaqaysan jirtay asagoo 9 jir ah, cuntada u karin jiray caruurteeda, caruurteeda uu hayn jiray, ay u diiday sanadihii ugu horreeyey inuu iskuul aado. Waa sida ilaa markii dambe adiga loo ogolaaday ama ay u ogolaatay inuu iskuul aado. Iskuulkana wuxuu ka bilaabay secondary ama qeybta hore ee collegeka ama year 7 oo secondary dabcan oo ka bilaabay. Marka primaryga oo dhan uu dhaafay. Wuxuu leeyahay marka iskuulka luuqadii ma aqaan, guriga markaan imaado wax homework iyo waxbarasho ma sameeyo, oo dabcan shaqaalahaasaan ahay oo la ciilciilo. Bal in cunto la isiiyo waxaa shardi u ahaa in aan alaabtaa dhaqo, cuntada kariyo, carruurtaasi aan u qabeeyo. Waa hadalkiisa, shardi taasaa ahayd. Haddaanan arrimahaas samayn, cunto afka ma saari jirin. Marka sida addoon la addoonsado, sida wili khaasatan BBC da u dhigto, waa sida yani enslaving, yani in qof ama ilmo ama qof weyn la keeno waddan uunan garanaynin, kadibna qol lagu xirto ama guri lagu xirto, kadibna lagu shaqaysto oo markaa addoonsi ahaan, yani sidaasay ku tilmaameen. Wuxuu leeyahay marka noloshaasi adag anagoo ku jira, iskuulkii marka la igeeyey oo aanan waxba fahmayn iskuulkii, xaalad adag aan ku suganahay, ayaa waxaa dhacday macalinka dabcan ciyaarta u xilsaaran ayaan xoogaa isbarannay. Macallinkii ayaa waxaa dabcan u sheegay nolosha iyo taariikhda iyo dhibaatada ay haysata, ayadoo macallimiinteeda hore qaar ka mid a ay la yaabanaayeen daruufta iga muuqata, dhibaatada iga muuqata ay la yaabanaayeen. Macallinka markaa u sheegay, automatically wuxuu u gudbiyay arrintii social serviceka, qolada carruurta qaadata. Markaasi ayaa lagu wareejiyey family Soomaaliyeed kale. Dabcan kii ayaa laga waday familkii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi marka noloshayda sidii way ka wanaagsanaatay, way ka fiicnaatay, waxbarashadii inaan focus gareeyo ama aan aad u tixgeliyaan bilaabay. Taa dabcan waxay tustay halka xirfadoo keliya aan leeyahay oo ah orod. Marka waxaan saaxiib la noqday wanaagsan macallinkii PE-ga ama macallinkii markaa ciyaarta ee iskuulka. Wuxuu leeyahay marka taa waxay ahayd arrinta keliya aan ku wanaagsanaa, tii ayaana dabcan ku badbaaday ilaa maanta meeshan aan ku gaaray. Arrinta marka moralkeeda waxay tahay, wuxuu leeyahay aabahayga anigoo 4 sano jira ayaa la dilay oo dhintay. Waalidkaygana dabcan waxay igu soo dareen ama dabcan la ii soo dhiibay ama dabcan qof aanan isgaranayn ayaa i keenay Ingiriiska. Ingiriiska dabcan marka la keenay, xaaladahaasi uu la kulmay, dhibaatooyinka oo dhan ka sokow, arrintaa marka uu soo bandhigay, risk weyn, aad u weyn ayuu qaadanaya qofkaasi. Waabataan hadda ka hadlayna oo ah ma laga yaabaa sharciga inuu waayo? Sida qoran BBC da ku qoran waa sidaa in dabcan lawyer ay xataa sheegaya arrinta noocaas oo kale ama ka hadalka noocaas oo kale ah. BBC da waxay samaysay marka inay aaday maamadii Soomaaliyeed ee uu dhibaatada ka sheegtay waagii uu yaraana, dabcan ahayd qofta keentay, magacana u bedeshay. Marka maamadii dabcan hadal ma aynan bixin, interview ma aynan bixin. Siday ahaataba, kolley waa laga yaaba inay ku lalaabtaan, bal waa laga yaabaa maamadaas inuu kiis ku furmay oo haddee Ilaahay subxana wa tacala xaaladeeda og. Maxaa yeelay xaaladaha noocan oo kale ah, carruur yar waddan aad ka keento, kadibna aad sidaa ula dhaqanto, magacii aad ka bedesho, waxaa tahay human trafficking waxaan ay dhahaan, ama yacni qofka ama ibni aadanka dadka sida mukhaadaraadka oo kale uga ganacsada ama daroogada oo kale uga ganacsada oo wadanba wadan dabcan geeya, shuruucda dadkaasi ama yani waddankan ka jirta dheh, dadka waxaa loola dhaqmaa yani sida ugu adag, ugu adag ee bal qaarkooda sharciga inta lagala laabto ayaa xabsi daa'im lagu xukumaa. Maxaa yeele waxyaalaha ay galeen ama dunuubta ama dembiyada ay waddamadan ka galeen ayaa ah sida waddamadan u qoran kuwa aad u waaweyn. Marka cajiib waxaa ah magaciisa hadda waxa weeyaan Xuseen Cabdi Kaahin. Magaca siduu noqon doonaa kolley waraysyada soo socda, khaasatan ama waraysiga haddii dhammaantiis ay soo daysay BBC da arki doonaa iyo wixii lamidka ah. Ujeedadeeda marka waxay tahay aan kula wadaagayo, ma og tahay walaal in Soomaalida ay dhaqan u leedahay?
Carruurtoo yaryar aabe ama hooyo ama habaryar ama eedo ama abti ama adeer ay dhahaan: "Noo xambaar, noo kaxee, noogu dar, sponsorkaa lagu daraa, viisada noogu dar, isxambaaraan ku macnaha magacuunaa." Carruurtaasi yar yar ee qaarkooda 3 jir, 4 jir, 5 jir ay yihiin oo aad soo dirtay, qisooyinaan idin hayaa. Nacam, arrinta Mo Faarax dhammaan idinma aadan sheegin, laakiin qisooyinka aan hayaa waxaa ka mid ah, ama arrinta jirtaa waxay tahay, carruur la keenay oo badan, dabcan kala duwan yacni, oo waalidkooda ay usoo direen. Maxaa yeele waalidka waxaa ka dhaadhacsan cunugaada marka waddankaa uu aado, uu barbaaro, waxbuu kuu baranayaa, dabcan wuu kuu shaqaynayaa, noloshaada waa isbedelaysaa, nolol fiicanaad ku noolaanaysaa. Yacni mentality noocaas oo kale oo waalidku ku fakaraya. Laakiin run ma taha arrintaasi? Waxaan leeyahay run ma ahan. Maxaa yeele waxaan la kulmay, arkoo la fadhiistay ilmo kala duwan. Dabcan ilmo markaan kule dad waaweyn weeyaan hadda, oo kala duwan oo tiro badan. Qaar ka mid ah waalidiintooda cuqdad ay u hayaan, ay leeyihiin: "Nama dhalin, naga tag dheh, anoo yar intay ugu ogaayeen, ha 3 jir, 4 jir, 5 jir anoo ah ay soo tuureen." Waa sida familka loo keenayo carruurta hadda u fiirso oo lagu soo daraayo isxambaarka, waa famil kale. Say ula dhaqmayaan? Ma sida Mo Faarax loola dhaqmay ula dhaqmayaan? Ma sida carruurta qaarkiisa ama dadkan hadda noo sheekeynayo waaweyn? Wallah, Soomaali hadday hadli lahayd sida hadda ninkaa riskiga u gelinayo, riski dabcan riski waa sax way tahay, maadaama sharcigiisa ba la isweydiinayo macnaha yani. Haddana dadka qaarkiisa waxay leeyihiin waa geesinimo inuu arrintaas soo bandhigo. Laakiin geesinimadaasi dabcan waxa keena waa maxay? Inuu haddee qof magac leh, lacag leh uu yahay ayaa geesinimadaas keentay. Lakin haddaydan labadaa uusan lahaan lahayn, geesinimada ma inan jirteen. Soo sidaa maa? Carruurta qaar, nacam, shaqa hadday noqoto waa lagu shaqaystaa, way tahay. Qaarkooda familadooda waa loo diidaa, siduu asagaba leeyahay. Wuxuu leeyahay: mar alla marka la i keenay, warqad aan watay oo ay ku qornaayeen xiriirka familkayga ayaa maamadii intay soo qabatay jeexjeexday, markaasay ku riday meeshii qashinka. Waan naxuu leeyahay, waa argagaxay. Waxaan ogaaday inay ii dhammaatay familkayga, anigana aanan ka golnay. Waxayna igu dhihi jirta, yidhi maamadaasi, mar walba: "Haddaad doonayso inaad familkaada la kulanto ama aad aragto." Ogow, arrintan Soomaali badan ka dhex jirtaa. Nacam, ma ahan inuu arrinta been ku sheegaayo, la ma dhahayo. Maxaa yeelay anaa la kulmaan ku leeyahay ilmo Soomaaliyeed oo hadda 20, 25 jir, 30 jiro taqriiban ah, dabcan uga weynaaday, oo la keenay ayagoo 5 jiro ah, 6 jiro ah, 7 jiro ah. Qaarkooda cuqdada ay ku beeran tahay, wallahi aad yaabayso. Qaarkoodana inkirsan waalidiintooda, diidanba, maba naqaano dhahaya, gabdho iyo wiilal intaba isugu jira. Waxay ku leedahay marka, haddaad doonaysa inaad la kulanto waalidiintaada ama haddii aad doonaysa rajadaasi leedahay, waa inaad aamustaa. Waxaan ku dhahay yeeshaa. Yacni qof ku nool, maxaan ku dhahay, argagax iyo rafaad iyo dhibaato, ciilciil ku nool, wuxuu leeyahay waxaa dhacaysay inaan inta musqusha isku soo xiro, kadibna aan oohin la fadhiisto. Maxaa yeele helpless aan ahaa, qof i caawinaya ma lahayn, dhibaatadaasaan ku sugnaa, xaaladaas ay haysatay. Hal qisa marka idin wadaagaya. Wiil Soomaaliyeed asagoo yar ayaa dabcan waalidiintii ay kusoo dareen famil qaraabo leeyahay kore. Halkaanaa la keenay, yani qurbahan ula jeeda, qurbaha dibadaha ayaa la keenay. Wuu weynaaday, waa dhowr iyo dabcan 20 jir, 30 jir ku dhawaad weeyaan. Wuxuu leeyahay maamadaasi i keento isxambaarka dabcan la igu keenay waxay ahayd mid i garaacdo, i disho, i cilciisha, i dhahda: "Hooyadaada iyo aabbahaada way ku naceen, jidkaan kaa soo qaatay, kuma aysan rabin." Macnaa igumana sheegat. Anoo yar habeen iyo maalmi dhagaha iga shubta ayay ahayd. Noloshaasaan kusoo noolaaday. Carruurteeda, ayuu leeyahay, kuwa iga yaryar iyo kuwa iga waaweyn intaba anaa shaqaalu ahaa anigoo yar. Waa sidaa hadalkiisa. Anaa la fadhiya, anoo ii warramaya. Intaa un keliya ma ahane, sababta igu warramayaan kuu sheegi doonaa, dhegayso, waa cajiib. Yacni wuxuu leeyahay marka noloshaasi adagaan kusoo koray, weligayga ma aanan arag hooyo isoo raadsata, aabba isoo raadsada. Waxayna samayn jirtay dabcan markay soo wactamaan inay dhahdo: "War naga taga." Maxaa waxay u soo wactamaan? Keliya hal arrin. Waxay leeyihiin: "Haye, cunugeen lacag ku qaadataa, soo dir bahasha. Ha cunugeen macnaha hantidiisa intay ka dhacday ayaad maxaa sidaa samaysay." Ilaa iyo macnaha arrintaa waxay keentay lacagta soo dir, soo dir oo cunugan aad ku qaadatid ayaa waxay keentay maamadii iyo familkii inay isku xumaadaan, taasoo keentay totally inay taleefonka bedelato, ay ka goyso, kana dhaadhiciso cunugaan in la tuuray ama la rabin ama la nacay iyo wixii la midka ah. Waxaa dhacda markaa siday ahaataba in uu weynaaday, dhibaatooyin badan, ciilciil badan. Kuwa ugu waaweyn oo leeyahay ilmaha asaga ka waaweyn ayuu u ahaa mid alaabtooda dhaq, kuwa yaryar sidaasoo kale asaga alaabtooda dhaqi jir. Macnaa waxaan dareemi jira, uu leeyahay, qof gurigaasi ku ah, yani qof lagu shaqaysto, shaqaale ah, awood kale aan lahayn. Inaan iga dhalin gurigaasi 100% oo i dareensiin jireen, uu leeyahay. Macnaha kulli maxaa yeelay ilmaha kaa waaweyn marka alaabtooda dhaq lagu leeyahay, guriga adiga xaadxaaqayso, adiga aad tirtirayso, kuwii kale yar yar iyo waaweynba iyo kuwaan wada jinka nahay oo iska ciyaaraya, iska baashaalaya, waxba aanan qabanayn, anigina halka aan ku cadaabanahay. Waxay itusayso, yidhi, ama aan i dareensiinaysay, dareemayana inaan meeshaas ahaa qof markaa ajnabi ka ah, La ciilciilo. Waan soo koray. Mar alle marka aan 15 sano gaaray, noloshaas marka aan dabcan kusoo barbaaray kadib, 15 marka aan gaaray, waan soo fakadooyey. Qolada yacni ilmaha qaadataan dacwadeeda u sheegay, maadaama aan soo dhiiraday. Waxaan ku dhibaatadaas ay haysta. Way iga kaxeeyeen, guri kale i geeyeen. Guriga wuxuu noqday, yidhi, guri markaasi famil caddaan ah. Familkaasaan la noolaaday, la joogay ilaa iyo aan 18 jir ka gaarayay. Kadib ayaa waxaan arkaya, yidhi, sawiradayda anoo yar, yacni, iyo magacayga oo maamadii i dhashay idaacadaha wadwada ayaan arkaya: "Cunugaygaa iga maqan, Allah, waddankaasaa uu joogay markii ugu dardambaysay, qoftaas qoftaas iga qaadatay, way ii diiday, haddeertaan ayadii wuu ka tagay oo waa laga qaatay, way iska tuurtay, macnaha kadaa." Waxaan arkayaa hee in familkaygii, hooyadeydii isoo raadinayso, baadigoobayso telefishinka. Almuhim, anaa la xiriiro, yidhi, waan iswaraysanay, waxaan weydiiyey su'aalo. Su'aalihii marka aan weydiiyey inaan noolahay oo dabcan ay ogaatay, si wanaagsan aan ku qanciyuguma aynan jawaabin. Waxaa ii xigto, yidhi, inay isoo wacdo ayadoo lacag raadinaysa, i dhehaysa, "Lacag iisoo dir." Wuxuu yidhi, maba aqaanba, haddeertaana is aragnay, waxay leedahay lacag iisoo dir. Intaan xanaaqow yidhi, ilaan ogow war bay-adda ilmahan ay ku korayaan, environmentiga, dhaqanka ka jira waddamadan dibadaha, kii aad taqaanay ma ahan. Cunigan kumaba yaqaanaba. Cunigan yani wuxuu leeyahay mindset ama maskax kale ama si kale u fakaraya. Qofkan aan is aragnay haddeertan lacagoo iga rabaa, yaa macnaha naga tag, wax kale ima xiri. Yacni waa ummad kale haddaan si kale kugu dhigo, dad kale, fahan kale, fikir kale. Dhaqankii aan naqaanay ama Soomaaliyeed ama aan kusoo barbaarnay kuma aynan barbaarin. Sidaa darteeda lacag iisoo dirtaas waxay keenaysaa waa maxay? Qof aadan weligaada is arag bal loogu sheekay inaad macnaha familkiisa ay soo tuureen ama la nacay, arrintii markuu arko maxaa dhacaya? Weliba waxaa laigu dhihi jiray, yidhi, cafan cafan, kuma rabaan familkaadee, lacagtaaday rabaan ay igu dhihi jirtay. Kuma rabaan, waad arki doonta haddaad soo weynaato ayagoo kusoo raadinaya, hadda ma kusoo raadiyaan iyo wixii la midka ah. Xaaladaha noocaas oo kale ah aaday u jiraan. Ogow, hadda waxay haysataa Yeman, Ciraaqiyiinta, Suuriyiinta. Bal alxamdulilah, annagu waan fiican nahaye, dadaa diimahooda been oga sheega, bedela, ku nool 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib sheegaaya, "Aniga kristaan ma aanan ahayn, islaam aan ahaa aniga." Taagan Mo Faarax, maasha Allah, waaba islaam, waaba Soomaali, waaba yacni keliya magacaasi iyo noloshii uu soo dabcan maray ayuu ka sheekeynaya. Carruurta waalidiinta Soomaaliyeed ay soo diraan una soo diraan inay dibadda intay ugu koraan, u weynaadaan, ay biilaan, lacag u soo diraan, inay tahay arrin qaldan, arrin aad u liidata, arrin aad u xun. Leeyahayna waalidiinta Soomaaliyeed arrintaasi intii ay ku dhacday bal ha laga wareysto, haddayba dhiiran yihiinay warramaayaan, ay dadka u warramayaan, telefishinada imaanayaane. Haddii kale soo ma ahan ka jooga, annaga aragnay carruurtiiyo waalidiintii lacnadaysa diidaysa. Cafwan, waxaan ka ilaaway arrin aad u muhiimsan. Carruurtaasi la soo diro, ma og tihiin qaar ka mid ah inay gaalowaan? Gaalowaan macnaha gaalnimadii laba ah. Kuwana waxay dhahaan kristaanaan noqonay ay dhahaan sidaa, kuwana laa diiniyiin, atheist, yacni diin ma lahan, Ilahay maba jiray taagan yihiin. Nacam, indhahan saarna, wallahi waan la fadhiisanay. Ogow marka cunigan aad isleedahay kuu soo shaqeeyo, marka uu weynaado kada kada aad ku fakarayso, wax ka jir ma lahan. Diintiisaad luminaysaa, aakhiradiisa iyo adduunkiisaad meesha ka saaraysaa. Adigan waa lagu heestaayo, cunigii Ilaahay kuu dabcan maneystay, kugu maneystay ayaad tuurtay, u dhiibtay meel aadan ogeen, weliba aad u soo dirtay waddan gaal oo aad og tahay cunigan waalidkiisa inuu la joogin. Ilaa ilmaha waalidkooda la jooga, Soomaalida badan ee waddamadan wax ku korsada, ma ahan ilmahooda inay wada gaaloweyn. Ma gaaloweyn, ma dhacdo, dhiif iyo naadir, bal waxaan dhihi karaa waaba zero inta aan aragna badankooda. Waxa haddii ay gaalowaan aan aragno dadka gaalowaayo waa dadkii ayagoo weynaa Soomaali ka imaaday, 20 jiradii Soomaali ka yimid ayaa balaayo iyo khaniisniinna sheegta, xumaanna sheegta, gaalnimana sheegta. Intaas social media ku aragteen waa intaas. Laakiin kuwii halkan ku barbaaray ee ku koray ee waalidiintooda ay keeneen inay dhaqankii iyo wixii la midka ah ay ku liitaan waa la arkaa, laakiin diin islaamka bixid ma aan arag. Laakiin waxaan aragnay kii asagoo yar la keenay, familkiisa isxambaarka ay ku soo direen, in hee gaalo ay qaadato. Maxay dhibaatadan Mo Faarax hadda uu sheeganayo kale, intuu ka cararo ayay gaalo dabcan uu gacanta u galaya, kadib meeshaasuu diintii ku bedelaya ama uu diin laawi ku noqonayo, wixii lamidka ah. Marka intaa waan baraarujinayaa, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka baqeen waalidiinta Soomaaliyeed arrimahaas samaynaya. Ilmahaasi intaa kaa maqnaa, markii ugu horraysan aad leedahay lacag iisoo dir, hooy hooy, anaa ku dhalay, ma ogtahay anaa ku dhalay. Wallahi wuxuu leeyahay wiilkaasi qisadiisa ku jirtay, intuu qoslu yidhi, intay isoo tuureen, noloshaydoo dhan ay burburiyeen, ay ileedahay telefishinka intay iga naadiso, iga raadiso, ay ileedahay wiilkayga waaye, hadda kor saasaan usoo dirsaday inuu iisoo shaqeeyaan, aniga usoo dirsaday. Maxaa u shaqeeya? Yidhi, aniga waaba yaraabe, ma anaaba ogaaba. Haddana wuxuu yidhi, anoon isgaranayn intay isoo wacday i leedahay lacag iisoo dir. Waalidiinta Soomaaliyeed ayuu videogan ku socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.